Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 3dii bishii December waa 2019, waa saalisa mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh, kooxda u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka ololaha 2020-ka ayaa waxay ku dhawaaqeen in aysan sii doonin ogolaansho ay kaga soo qeyb galaan goobaha bandhigyada lagu sameynayo dhinaca ama ololaha, goobaha ololaha doorashada ee xisbigooda, ama dabcan lagu sameynayo ololaha madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, inay kasoo qeyb galaan xubnaha iyo wariyaasha ka socda warbaahinta la yirahdo Bloomberg News. Waxaanay sheegeen in Bloomberg News ay uga mamnuuceen. Bloomberg News waxaa iskale Michael Bloomberg oo isaguna u tartamaya xilka madaxtinimada, lana filayo in uu kasoo galo markaasi afaafka hore. Hadduu kasoo gudbo reebka xisbiga Dimuqraadiga, waxaa la filayaa inuu noqon doono, hadduu kasoo gudbo, inuu noqon doono ninka la loolamaya Mr Trump. Ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaasi ay oga golleeyihiin kadib markii warbaahintaasi ay dhowaan ku dhawaaqday inay sii wadi doonaan oo laba jibaari doonaan baaritaanadii ay ku hayeen madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ay yareen doonaan cadaadiska dhinaca warfidinta ah ama wartabinta ah ee ay ka geysanayaan ama ay u geysanayaan, ayay yidhaahdeen, xubnaha Dimuqraadiga u sharaxan. Kadibna war qoraal ah oo kasoo baxay kooxda ololaha iyo weliba gaar ahaan ninka maamulka haya, gacanta ku haya xafiiska maamula ololaha dib u doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka oo layihahdo Brad Parscale, ayaa waxa uu yidhi tan iyo intii ay caddeeyeen in ay yihiin dhinac oo ay dhinac u raran yihiin ama dhinac ay yihiin, yacni bias yihiin buuri, isla markaana ay waxaanu ku dhawaaqana in ololaha Trump uusan wax ogolaanshaha u ogolaa doonin wakiilada ka socda Bloomberg News, iyada oo ay arrintu u muuqato in aanu u sheegayno inaysan kasoo qeybgelin meelaha isku soo baxyada dhinaca markaasi aanu ku sameynano, ayaa layidhi, dhinaca doorashooyinka iyo ololaha, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxa aanu rabnaa, ayuu yidhi, in aanu haddii ay jiraan, ayuu yidhi, shakhsiyaad taya leh oo runtii dadku aada u jecel yahay, oo dabcan way ku jiraan wariyaasha caanka ah ee qaarkood, ayuu yidhi, kuwaas waxaanu qorshahooda u eegi doonaa kiis ilaa kiis, ayaa layidhi, ama qof qof baanu ula xisaabtami doonaa, yacni qofkii wanaagsan ee asagu ama dabcan gaar baan ula hadli doonaa, laakiin shirkadda la yirahdo Bloomberg News arrintaas waan joojinay. Tafatiraha guud ee Bloomberg News ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabadani tahay tallaabo aada u guracan, isagoo ku tilmaamay in aysan haysan, ayuu yidhi, wax ku filan ama marmarsiyo ku filan in ay saa sameeyaan. Laakiin arrintan maaha mid ku cusub marka la eego tallaabooyin noocaas oo kale inay qaataan xisbiga madaxweyne Trump, waxaana ay horay sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii ay uga joojiyeen sidaas oo kale in ay kasoo qayb galaan barnaamijyadooda warbaahinta ay ka mid tahay Huffington Post, Politico, BuzzFeed iyo weliba Washington Post. Si kastaba ha noqotee, war qoraal oo iyaguna ay soo saareen guddiga dhinaca aqalka Jamhuuriga ama GOP-ga xisbiga la yiraahdo ee madaxweynaha, gaar ahaan haweeneyda guddoomiyaha u ah oo la yiraahdo Ronna McDaniel, ayaa waxay sheegtay iyaguna inay ka mamnuuceen warbaahinta, ayay yidhaahdeen, Bloomberg, ayay yidhahdeen, inay kasoo qayb gasho gebi ahaanba dhacdooyinka iyo shirarka ay qabanayaan xisbiga Jamhuuriga, ayay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen warbaahinta ama warfidayaashu dhammaantood waa ay madax bannaan yihiin, waana cadaalad, laakiin ayaga go-aanka ay Bloomberg News ay qaadatay taas waxay caddaysay inaysan midnaba ahayn labada qodob, cadaaladna aysan hayn dabcan, ayay yidhahdeen, islamarkaana aysan madax bannaanayn. Sidaa daraaddeed annana waxaanu garab joognaa, ayay yidhahdeen, madaxweynaha dalka Mareykanka. Mr Bloomberg ama Michael Bloomberg ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu doonayo inuu u loolamo laajiga inuu Trump meesha ka saaro ama uu cadaadiyo, isagoo sheegay in Trump uu u baahan yahay in la iska caabiyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Tan iyo intii isbedelka dalkaasi Sacuudi Arabia uu dhacay, islamarkaana uu tallaabooyinka culculus la yimid ee dhinaca isbedelka dhaqankii dalkaasi Sacuudiga lagu yaqaanay iyo arrimihii dhinaca markaas hidaha hidaraacnimada ee dalkaasi lagu yaqaanay, conservative buu dalkaasi ahaa, ama dal yacni hidaha dhinaca Islaamka u janjeera u ahaa, ayaa waxaa soo baxay in cutub ka mid a cutubyadii ciidanka dalkaasi caanka ka ahaa, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii dhinaca nabadgelyada ee ugu awooda badnaa, wadooyinka dalkaasi laga waayay. Dhacdadan ayaa waxa ay dhacday kadib markii waxyaalihii ciidankaasi qaban jireen meesha laga saaray. Ciidankan ayay ahaayeen ciidankii loo yaqaanay booliiskii arrimaha diinta iyo awqaafta. Ciidankii arrimaha diinta iyo awqaafta Ayaa waxa ay qaban jireen ama ay samey jireen keliya arrimaha dhinaca diinta iyo anshaxa dadweynaha, oo ay ka mid tahay in ay ilaaliyaan goobo ama ay kormeeraan goobaha ay ka baxdo miisiga iyo waxyaalaha markaasi aan ahayn islaamiga, yacni muusiga ama heesaha, waxyaalaha la midka, in ay sidoo kale baaritaan ku sameeyaan oo joojiyaan haddii ay arkaan dad laga shakiyo oo nin iyo naago wada socda, ama inay ka hortagaan haddii ay arkaan haweeney keligeed meel ordaysa oo meel socota oo ay su-aala weydiiyaan oo bilaa maxrama, aan wadan qof macnaha la socon, iyo in ay ilaaliyaan dad markaasi meel isugu soo baxay oo iyaguna wada ciyaaraya ama wada jaasaya. Mararka qaarkoodna in makhaayadaha iyo meelaha gaarka iyo xataa guryaha gaarka ay dheendheeyaan inay ka socdaan waxyaalo ama shida wadareed oo kale ah. Waxaasoo dhan ciidanka qaba jiray ee uguna badnaa wadooyinka dalkana dhoobnaa, baabuurta xitaa wadooyinka soconayana weydii jiray caddayn ku saabsan laba qof hadday wada saaran yihiin inay caddeeyaan waxa ka dhexeeya. Dhammaan ciidankaas wadooyinka waa laga waayay. Kadibna waxaa la sheegay ciidankaas in la kala diray, qaarkoodna shaqooyin kale la siiyey, kuwo kale la fasaxay, kuwo kalena ciidanka booliiska caadiga iyo kuwa wadooyinka lagu daray, kadib markii dhammaan arrimahaas oo dhan la qaaday. Tan waxay ka dambeysay kadib markii la ogolaaday in gabdhuhu ay say doonaan u labistaan, say doonaanna ay u socdaan, sidoo kalena muusiga iyo ciyaaraha qoobka ciyaarka hadday yihiin iyo hadday yihiin muusiga iyo weliba hadday yihiin kuwa hoteelada lagu ciyaaro, dhammaantood waddankaasi laga fasaxay ama laga ogolaaday. Arrintan waxaa wax ka qoray haddaba isla warbaahinta dalkaasi Alcarabiya, waxayna ku soo dareen isbedelada ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo lagu tooqo ee uu dalkaas sameeyo. Maxay kaa dhibi lahayd haddii warbixintaas warbaahin kale oo reer galbeedka waxaas ay qori lahaayeen? Alcarabiya ayaa qortay. Sidoo kalena dalka Sacuudi Arabia waxa uu isku diyaarinayaa in uu martigeliyo bisha dambe, bisha November ee sanadka dambe, kulan weynaha G20, waxaana hadeerto taajka loo xidhay in uu hogaamiyo ayaa layidhi dalalka 20-ka ah ee horumaray ee adduunka ama G20 la yidhahdo. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu noqonaya dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee horta hogaanka noocaas oo kala qabta ama hogaanka iyo martigelintaba isku darsada, waxaana madaxtinimada ku wareejiyey dalkaasi Talyaaniga oo isagu hayay. Dalka Talyaaniga ayaa waxaa markay xilka wareejinayeen ra-iisul wasaarahoodii war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalka Sacuudi Arabia uu haatan u muuqdo inuu u qalmo in uu hogaamiyo ayaa layidhi dhinaca marka ay timaado hogaanka G20, kadib isbedel xoogan uu sameeyey. Isbedelada dalka Sacuudiga lagu xushay ayaa waxay ka mid yihiin kuwan aynu ka hadlano, iyadoo la sheegay in dalka uu wax ka qabtay xuquuqda dhinaca dumarka, galaangal iyo safarka loo fududeeyo dumarka, sidoo kalena in dalkaasi laga sameeyo ayaa layidhi la qaado buundooyinkii iyo waxaa layidhi isbaarooyinkii dhinaca markaasi dhaqanka ee adadkaa, iyo sidoo kale waxaa layidhi tallaabadii dhinaca shirkadda Aramco ee dowladdu ay leedahay ee shacabka loo furay ee ayadana in ay dadku maalgashadaan loo ogolaaday, taasoo iyaduna ka dhigtay dhaqaalaha dalka ayaa layidhi mid furfuran oo aan dad gaara gacanta ugu jirin. Waxaa sidoo kale ay sheegtay dowladda dalkaasi, safiirka hore ee dalkaasi Mareykanka u fadhiyi jiray dalka Sacuudi Arabia oo isaguna sheegay inuu aad u yaqaano dalka Sacuudi Arabia oo leedahay Robert Jordan ayaa waxa uu u waramay wargeyska la yiraahdo Al Carabiya, wuxuuna sheegay in waxyaalaha uu ka arkay dalka Sacuudi Arabia iyo Maxamed bin Salmaan MBS wiilka la yiraahdo iyo aabihii Ibnu Salmaanba waxyaalaha ay qabteen inuu yahay waxyaalo lala fajacay. Wuxuu yidhi ma jirin waxyaalahan oo dhan ee laga soo sheegayo ee wanaagsan buu yidhi ee dalkaasi laga soo sheegaya buu yidhi markii anugu aan safiirka ahaa. Waayo, wuxuu yidhi waxaan maqlayaa in la qaaday xanibaadihii haweenka, waxaan maqlayaa ayuu yidhi in ay dhammaan arrimahan oo dhan hagaageen. Markii aan joogay waxaan xasuustaa ayuu yidhi 2002-dii ilaa 2005-tii ayadoo dalka Sacuudiga laga wado ayuu yidhi in loo ogolaado inay xubin ka noqdaan oo keliya ururka G20, laakiin haddeerto waxaa la leeyahay ayagaaba hogaanka qabsaday. Taasi waxay muujinaysaa ayuu yidhi bisaylka siyaasadeed ee dalkaasi ay ku tallaabsadeen. Wuxuu ku ammaanay wiilka dhalinyarada ee MBS la yidhaahdo in uu yahay nin la yimid isbedel xoogan oo dalka oo dhan dhalan rogay, islamarkaana u eg ayuu dalka inuu casriyeenayo, dad dumarkana laga qaadayo cadaadiskii gaarka ahaa. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in dumarka loo ogol yahay inay inta gaari kaxaysato ay wadanka oo dhan marto ama wadanka oo dhan ay ku safarto, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay guul. Wadamada G20-ga ayaa waxaa wadamada ugu sarsareeya xagga sare kaga jira kamid ah dalalka Mareykanka, Midowga Yurub oo isku wada jira, UK oo gaara, Sacuudi Arabiyada lafteeda, Shiinaha, India, Russia iyo Turkiga. Waxaana lagu qiyaasaa in 80% dhaqaalaha dalalka caalamka oo dhan ay yihiin marka saas loo eego.
Fari kama qadna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh ee intaynaan Sacuudigaas aynu hadda ka hadlanay aynaan ka bixinna. Mid ka mid ah raggii ugu dambeeyey ee markaasi tirada gabaabsiga sii ah ee raggii uu dhalay Boqor Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa geeriyooday. Allaha u naxariistee, Mutacib bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo 88 jir ahaa ayaa war ka soo baxay aqalka boqortooyada dalka Sacuudi Arabia oo haddan aan aragno ayaa waxa oo lagu soo qoray wakaaladda wararka dalkaasi Sacuudi ee la yirahdo Saudi Press Agency SPA ayaa la sheegay in uu geeriyooday. Waxaa la sheegay in isla maantaba lagu aasi doono ayaa la yidhi xabaalaha magaalada Riyaad. Waxaa la sheegay in Mutacib uu ahaa 88 jir, isagoo dhashay sanadka 1931-kii, wuxuuna ahaa xubin sare oo firfircoon baa layidhi oo ka tirsan golaha boqortooyada dalka Sacuudi Arabia. Waxa uu sanadihii 1958-dii ilaa 1961-dii uu ahaa gudoomiyaha gobolka Maka, magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee gobolkii ay madaxda u tahay. Sanadkii 1980-kii ayaa loo magacaabay wasiirka dowladaha hoose iyo arrimaha reer miyiga, waxaana uu ahaa taladaas uu hayay ilaa sanadkii 2009-kii. Mutacib waxa uu ahaa walaalka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, islamarkaana waxa uu ahaa raggii uu dhalay Boqor Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah ninka markaasi dalkaasi boqortooyadiisa aasaasay, islamarkaana magaca ka bedelay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixin dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo loolan adag uu kasoo tafmay dalalka Griiga, Turkiga, Libiya iyo Masar, laakiin markan ay dalalka Masar iyo Griig isku lug yihiin oo marka la eego dalka Turkiga loo midoobay kadib markii heshiis isafgarada oo waxaa loo yaqaan Memorandum of Understanding ay kala saxeexdeen labadaasi dal oo ku saabsan in ay Turkigu xaq u leeyihiin ilaalada iyo qoditaanka shidaalka ee badda Mediterraneanka, aysan dowladda dalkaasi Libya aysan wax dhibaato u arag. Ayaa arrintaasi waxaa sida fiinta uga qayliyey dalkaasi Greek oo isagu garab u doontay dalka Masar. Dalka Masar baana haatan isaguna kusoo biiray loolanka iyo cadaadiska lagu hayo Turkiga iyo Libya. Laakiin waxaa kasii daran hogaamiyaha baxsadka ee kooxda fallaagada ah ee LNA la dhaho ama Libyan National Army ee dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta u taageeraan ee ka dagaalama bariga dalkaasi ayaa war qoraal ah oo ay kooxdiisu u dirtay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka waxa ay ku eedeeyeen in dowladda dalkaasi Turkigu ay xadgudub sameynayso, islamarkaana kooxda ayay yidhaahdeen fadhida magaalada Tripoli ay u fududeynayso in ay biyaha caalamiga ah ay dalkaasi Turkigu ay meersadaan. Islamarkaana waxay sheegeen in dalka Libiya ay ka fog tahay goobta laga hadlaya, sidaa daraadeedna ay ku eedeynayaan dowladda dalkaasi inay faragelin xoogan ku hayso. Warqadda uu qoray hogaamiyaha dalkaasi, hogaamiyaha kooxdaasi LNA ee asagu isugu yeedhay the Libya National Army ama ciidanka qaranka Libya, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiga in ay irbad sunan ku mudayaan ayay yidhahdeen dowladda fadhida ama GNA ama dowladda fadhida dalkaasi Libya ee magaaladaasi Tripoli ee dalkaasi Libya. Irbad suna ayay ku mudayaan ayuu yidhi, taasoo uga sii darasa ayay sheegeen warqad ku socotay Antonio Guterres. Sidoo kale waxaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yirahda Greece ayaa waxa uu ku hanjabay in uu haweeneyda dalkaasi Libya u fadhida magaalada Athens ee safaaradda joogta uu buri doono haddii aysan heshiiskaasi ka noqon. Laakiin Libya ayaa sheegtay inaysan heshiiska ka laaba doonin, islamarkaana heshiiska iskafgaradka uu yahay oo keliya in dowladda dalkaasi Turkiya lagu xushmeeyo arrintaas. Dhanka kalena waxaa dowladda dalkaasi Libya ay ku dhawaaqday in ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u diyaari doonto inay dalbato in Jenaraal Khalifa Xaftarka iyo weliba xubno ka tirsan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta dambiya dagaal lagu soo oogo laajiga 16 qof oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen, iyadoo la sheegay in diyaaradaha aan cidawdan ee droneska loo yaqaano ee laga lahaa dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ay laga lahaa dalkaasi isku taga Imaaraadka ay dileen 16 qof oo sagaal ka mid ay caruur yihiin, labana ay haween yihiin, iyadoo la sheegay mid ka mid ah haweenku in ay xaamilo ahayd. Weerarada ay diyaaradaha aan cidawdan qaadaan ayaa u muuqda kuwo is soo taraya, gaar ahaan kuwa lagu hayo deegaanada hoostaga ama ka agdhow ama ku weegaaran magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi la yiraahdo Libya ee dalka baaba'ay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Libya ayaa ku hanjabtay in ay weerar cilis ku qaadi doonto aagga uu fadhiyo ninkaasi ee duulaamada kasoo qaadayo, waxayna dowladda GNA ee caalamku aqoonsay ee ka dalbatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Khaliifa Xaftar iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta labadaba lala xisaabtamo. Waxayna sheegtay in sidoo kale ay door weyn oo khiyaana ay ciyaarayso dowladda Masar oo iyaduna doonaysa inay huriso colaadda halkaasi ka jirta.
Dowladda Libiya waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada oo loola jeedaba loo gartay dalalka Turkiga iyo Qatar inay iska celin doonto kooxdaasi, iyagoo sheegay in ay ugu tegi doonaan halka ay joogaan haddii ay joojin waanaan weerarada iyo weliba dhibaatooyinka ugu dambeeya ee halkaasi ka wato. Qodobka ugu dambeeyana, dalkaasi Shiinaha ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu joojinayo ogolaanshihii ay maraakiibta Maraykanka ee dhinaca dagaalka ay ku qulquli jireen marinka loo yaqaano marimada kala duwan iyo weliba tegitaankoodii jasiiradda Hong Kong. Waxa ay sheegeen in iyagoo ka duulaya qaraarkii dhowaan ay ansixisay dowladda dalkaasi Maraykanka ee ku saabsanaa ama waa biilkii loo yaqaanay ama heshiiskii ama axdigii loo yaqaanay in la ilaaliyo markaasi xuquuqda iyo weliba waxa loogu yeedhay iyo dimuqraadiyadda baa layidhi dadka ku mudaharaadaya halkaasi ee Shiinaha ka dhanka, ayaa dowladda dalkaasi Shiinaha waxa ay ka cadhootay tallaabadaasi madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku ansixiyey waxaa loogu yeedhay the Hong Kong Human Rights and Democracy Act, kaasoo ah markaasi axdi markaasi loogu talagalay in dadka xuquuqdooda lagu ilaaliyo, gaar ahaan kuwa doonaya goonigosadka. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay jawaab celis ay ku sameynayaan. "Annagoo ka jawaabana," ayaa layidhi, "arrintii iyo tallaabadii aan qiilka lahayn ee habdhaqanka xun ahayd ee dhinaca Maraykanka nagaga timid, dowladda Shiinuhu waxay go'aansatay inay joojiso dhammaan ogolaanshihii ay u ogolaatay maraakiibta dagaalka dalkaasi Maraykanka inay qulqulaan jasiiradda Hong Kong iyo inay mararka qaarkood halkaasi ku shiraacdaan, ku xidhaan, kana shiraacdaan, waayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hu Jinyi. Mise Jinyi oo qabatay markaasi shirkii caadiga ahaa ee maalinlaha waxay ugu baaqday dowladda dalkaasi Maraykanka inay khaladaadkeeda ay saxdo, islamarkaana ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Shiinaha, islamarkaana haddii kalena ay u diyaargarowdo tallaabooyin kale oo lagu taageeri doono, baa layidhi, jiritaanka iyo xasiloonida Hong Kong iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida qaranka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa uu horey u sheegay inay ka argoosanayaan Maraykanka tallaabooyinkaas ay qaadeen. Maraykanka ayaa aaggaasi indha-indheeya, islamarkaana waxa uu ka kormeera badda Yellow Sea iyo weliba badaha kale. Haatan waxa ay sheegeen dowladda dalkaasi Maraykanka in ay markabkii ugu dambeeyey halkaasi taga uu ahaa nooca loo yaqaano USS Blue Ridge oo bishii Abriil halkaasi gaadhay, ayadoo laakiin goobo kale oo dalkaasi uu leeyahay uu dhowaan ka dusay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyinkaas. Dadka ku mudaharaadaya halkaas ayaa la arkaya iyagoo calaamado waaweyn oo ku dhegan calanka Maraykanka iyo sawirka madaxweynaha dalka Maraykanka wata, iyagoo ugu baaqaya in uu xoreeyo Hong Kong. Intaan ku joojiyo, amaana Allah.